Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ahee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba, hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aan u bilowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Runtii caawa waxay la tahay waa habeen muhiim u ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba aqalka sare iyo golaha shacabka aan wada shaqaynayn. Caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal barlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labada way isla qaabilsan yihiin. Sida aada la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla sharcigii doorashooyinka, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si deg deg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si deg deg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaalay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaatay. Hada wabillahi towfiiq, aad ayaad umahadsantiin.